Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bilaabay qorshihiisa halista ee guud ahaanba uu ku doonayo dalweynaha Itoobiya inuu kusoo rogo wadada keligitalisnimada ee militariga dalka Itoobiya, guud ahaanba uu kula wareegaya xukunka dalka Itoobiya, iyadoo si hordhaca maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo bandhigay muuqaalada dhoolatuska ciidamada federaalka Itoobiya ee la filayo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya inay kula wareegaan dhanka maamulka militariga, iyadoo muuqaalada maanta lasoo bandhigay ay guud ahaanba argagixi abid ugu cuslaa ay ku rideen dowladdeegaanada dalka Itoobiya, oo qorshe halis ah looga diyaarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, oo Doctor Abiy Axmed uu ka diyaarinaya xukunka kaligitaliska ee guud ahaanba la hoos imanaya militariga Itoobiya, iyadoo Doctor Abiy Axmed uu dhowaan ku dhawaaqay inay Itoobiya yeelanayso hal ciidan oo ah ciidanka federaalka oo keliya, marnana ay suurtagalayn in ay ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee loo yaqaana Liyu Booliska ee guud ahaanba ka jira dowlad deegaanada dalka Itoobiya in ay kasii hoos shaqeeyaan militariga dalka Itoobiya ama ammaanka deegaanadooda ay halkaasi gacanta ku hayaan ciidamadaasi in ay kasii jiraan, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ciidamadaasi halis weyn ku yihiin guud ahaanba Itoobiya ama jiritaanka Itoobiya, Itoobiyana in hadda laga bilaabo ayna u baahnayn ciidamadaasi. Hase yeeshee muuqaalada maanta lasoo bandhigay ayaa caddaynaya awoodda militari ee Doctor Abiy Axmed uu guud ahaanba ka diyaariyay dalweynaha Itoobiya, iyadoo qorshahan halistaha ee ka soconaya Addis Ababa ee guud ahaanba federaalismkii ka hor imanaya ama guud ahaanba Doctor Abiy Axmed uu ku doonayo inuu hal maamul keli ah kusoo reeba dalweynaha Itoobiya. Waa sida dhowaan uu ku xardhay qorshihiisa waxaa loogu yeedhay reformka ama dib u hagaajinta dalweynaha Itoobiya. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jab aada u culus gaadhsiiyeen maleeshiyaadka Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafayba weeraro xulus ku hayay dadka deegaankaasi, iyadoo dagaallo culus oo dhex maray Canfarta iyo Soomaalida halkaasi uu khasaare aada u ba'an ku gaadhay Canfarta, Soomaaliduna ay guulo waaweyn dagaalkaasi ka soo hoyeen. Ciidamada Soomaalida oo qaaday weeraro culus oo ka dhana maleeshiyaadka Canfarta ee ku sugan deegaanada galbeedka City ama magaalooyinka dhawaanay guud ahaanba soo qabsatay Canfarta ayaa si weyn halkaasi loogu dagaalamay, iyadoo Soomaalidu ay guulo waaweyn gaadhay, Canfartana uu halkaasi kasoo gaaray khasaarihii abid ugu cusla. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa marba markaa ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo Soomaalidu qorshe halis ah ay u dhigtay Canfarta, Canfartuna halkaasi uu kasoo gaadhay khasaare aada u culus oo guud ahaanba Canfarta quus geliyey inay kusii durugto deegaano hor leh ama in ay dhulballaadhsi ka samayso guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Weli maamulka deegaanka Soomaalida waxay wadaan waxaa loogu yeedhay isla xisaabtanka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo soo baxayaan fashillo aada u waaweyn iyo guud ahaanba maamul xumada dowlad deegaanka Soomaalida ku habsatay, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar uu gebi ahaanba kula xisaabtamaya maamul magaalooyinka gobolada ilaa heer deegaan oo guud ahaanba halkaasi isla xisaabtan aada u ballaaran oo hanti badan inay dhuntay guud ahaanba halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo ayna mahadin doonin xogaga inta badan horjoogayaasha ka ah gobolada iyo ismaamul magaalooyinka. Uu sheegay inay hanti badan dhuntay meel ay jaan iyo cidhib dhigteen aan saacadna la garanayn. Hase yeeshee maamulka deegaanku uu qaadayo tallaabo ayna mahadin doonin shakhsiyaadka lagu tuunsan yahay guud ahaanba inay hantidii dadweynaha dhaceen. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo qaadaya weeraro dhanka cirka iyo dhulkaba, iyagoo ku beegsanaya fadhiisimaha waaweyn ay ku leedahay jamhadda Sheena deegaanka Oromada. Deegaanka Oromada ayay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo xoogagu ay kala sheeganayaan guulo aada u ballaadhan, iyadoo jamhadda oo walalaafay dhoolatusyo militari oo aada u ballaadhan gobolkaasi ka wado iyo tababaro ciidanoo si joogto ah loogu siinaya dhalinyarada deegaanka ee sida weyn ugu helan inay kasoo dhex muuqdaan ama ay ku biiraan furimaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya jamhadahan sida weyn uga dharan gobolka Oromada iyo ciidamada.
Milatariga Itoobiya oo qaadaya howlgallo xoogan oo ay ku doonayaan guud ahaanba jamhadaasi inay kaga saaraan gobolka Oromiya. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalo culus ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay xogaga argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay duqaymo dhanka cirka ay ku burburisay fadhiisimo waaweyn oo helayeen argagixisada, iyadoo halkaasi qudha lagaga jaray horjoogayaal xogaga argagixisada. Welina dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano horle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa horumaro aad u ballaaran ka sameynaya dagaalada ka soconaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada ay geysanayaan weeraro argagaxnimo oo guud ahaanba ay isku qarxinayaan bulshada rayidka iyo ciidamada xeryahooda. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay guluf kama dambaysa in la qaadi doono oo guud ahaanba Soomaaliya looga saari doono argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagalo wararkani oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bilaabay qorshihiisa halista ee guud ahaanba lagu doonayo in lagu kala diro ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee loo yaqaana Liyu Booliska, iyadoo Doctor Abiy Axmed uu maanta soo bandhigay dhoolatuskiisa dhanka milatariga uu ku doonayo guud ahaanba xukunka dalka inuu geliyo gacanta milatariga, iyadoo awoodo dheerdheeraada oo guud ahaanba argagax weyn ku riday maamulada dowlad deegaanada dalka Itoobiya uu hanqala taagayay inay kursigan muddo dheer gacanta ku sii hayaan, iyadoo Doctor Abiy Axmed uu wacad ku maray inuu guud ahaanba dalweynaha Itoobiya isbedel aad u ballaaran ka samayn doono, wadankuna uu noqon doono wadan hal ciidan leh. Hase yeeshee, qorashaha federaalka ee dowlad deegaanada ee ismaamulada ciidamada gaarka leh inayna suurtagalayn Itoobiya wadajirkeeda iyo midnimadeedana ayna maslaxo ugu jirin, dowladda Itoobiyana ay diyaarinayso qorshe ka dhana guud ahaanba Itoobiya sida ay ku yeelan lahayd hal awood oo ka amar qaadata Addis Ababa. Waa qorshaha Doctor Abiy Axmed. Bandhiga Doctor Abiy Axmed ee maanta uu kasoo dhex muuqday ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku sameeyeen dhoolatuska aadka u ballaarnay cirya dhulka ayaa guud ahaanba dadweynaha Itoobiya ay si weyn isu weydiiyeen inaan saacadan loo baahnayn awood ciidan oo laysku muquuniyo, iyadoo sidii la wada ogsanaaba xogaga Tigraygu ay hadda soo dhowaadeen inay mar kale ay xukunka Addis Ababa qayb libaxla ka qaataan. Hase yeeshee, dhoolatuska Doctor Abiy Axmed iyo hamigiisa rabitaankiisa inuu wadanku noqdo wadan military hal gacan oo keliyan uu ka amar qaato ayaa la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto, iyadoo laga yaabo inuu Doctor Abiy Axmed halkaasi kala kulmo weeraro xoogan oo kaga imanaya siyaasiyiinta dowlad deegaanada. Sidoo kale, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horumaro aad u ballaaran ka sameynaya dagaalo culus oo ay la galeen xogaga Canfarta, iyadoo ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay jab aad u culus gaadhsiiyeen Canfarta. Dagaalo culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfartana ay kasii soconayaan deegaano aad u ballaaran. Jabka gaadhay Canfarta ayaa guud ahaanba gobolkaasi si weyn looga dirsaday, iyadoo ay ciidamadu horumar aad u ballaaran ka sameeyeen dagaaladaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli sii waday isla xisaabtanka 6da bilood ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo hanti aada u ballaaran ay dhunsadeen ismaamul magaalooyinka iyo gobolada iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ay hanti badan ku dhuntay. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo ayna mahadin doonin shakhsiyaadka lagu tuunsan yahay inay guud ahaanba hantidii dadweynaha lunsadeen, iyadoo isla xisaabtanku uu meel adag maraya, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka soconayaan qorsha halisa. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad culus oo u dhexeeya xogaga Sheena iyo milatariga Itoobiya oo si weyn halkaasi dagaalo culus kula galaya, iyadoo jab aad u culus uu soo gaadhay ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalada culus kula jira xogaga OLLF. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaano horle. Qodobareedkeena ugu dambeeya, milatariga Soomaaliya ee howlgallada xoogan kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya deegaanadaasi, iyadoo argagixisada uu soo gaadhay jab aad u culus, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay kusii tallaabsanayaan deegaano horle, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa deegaano horle ku fidayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.